Dhafarkii badnaa iyo waalidii badneed oo xataa heer wuxuu gaarsiinaya aan isla hadlo oo keligii aan sheekaysto oo ciddaan la dagaalo. Aabbe xataa wuxuu geeyey saldhigga maaragtay surubtuu geeyo, xataa ku xiran xataa kahor.
Waa gartay.
Ciddaan la dagaalo, gabdhihi aan la dagaalo, wixii aan lacag daarka waa qaadaa.
Dad baa dhibaatooyin fara badan ku qabay cunista qaadka, kuwa kale faa'iide ayay u arkayeen. Sida dhakhaatiirtu ay sheegaanna, dhib mooye dheef lagama dhaxlo, sida uu sharaxayo.
Laba miday noqonay: fight inuu kaco, or fight inuu dagaalamo, or fly inuu buubo. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya withdrawal symptomskii, sababtoo ah joojintii qaadka.
Halka dadka ka ganacsadana qaadku ay yihiin kuwa ka soo saarta nolol maalmeedkooda si nolosha qoyskooda ay ugu dabaraan. Diiniyan marka laga hadlayo qaadka isticmaalkiisa ee la yidhaahdo ma xalaal baa mise waa xaaraan, qaarkood ayaa yidhaahda haddii aanu maskaxdu wax u dhimayn waa xalaal, inkastoo kuwo kalena ay qabaan fikir ah gebi ahaanba inuu xaaraan yahay.
Marka hadduu qofku jaadka marka uu cuno marduufyo, waalanayo ama silanaanayo, ama dadka badhkii ku waasho maskaxdoodu si noqoto, caqaartiisa iyo si caqaartiisuna waa xaraam. Iyo dadka qaarkoodunbuu waaliyaa, qaar maba waaliyo. Hadduu dadka qaar waaliyo waa xaraam, haddii intiisa badani wax waalisana waa xaraam.
Xabeeb Mental Hospital. Durba maskaxdiina waxaa kusoo dhacaysa in goobtan ay tahay meel lagu xareeyo dadka dhimirka la, balse maalmihii u dambeeyey waxaa la keenaya dad qaad dartii u waashay. Si fudud ayuu jirkaada ula qabsanayaa bilowga hore aad bilaabayso cunidda qaadka. Waa daraagis, laakiin waxaa adkaanaysa sida uu jirkaada ugu bixi lahaa. Mid ka mid ah bukaanada ku jira Xabeeb ee jaadkaasi saameeyey, haddase muuqaal ahaan markaad fiiriso u muuqda mid ka soo kabtay, ayaan weydiinay jirkiisa markii uu daraagiska kasii baxayay dhibaatooyinka uu maray.
Xanuun badan baan dareemay, xanuun dhowr bilood baa ogaal daraa, ilaa 4 bilood aa xanuun dareemayo oo daawada la siinayo oo daawada xanuunka iga jibinaysa.
Waa uu ka shalaayay muddadii uu jaadka cunayay, hase yeeshee waxa uu yidhi:
Waxaa la yidhi weesha qal dibi baa ku quus qaatee, waxaan ku quus qaato waa soo arkay. Mar dambe inaan jaad ku laabtanay lagama yaabo. Ummadda cuntana oo Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka soo hanuuniyo ayaan leeyahay.
Meelo badan ayaa laga keenaa Soomaaliyase hadda in muddaha qaadka lama keenin, sababtuna waxa ay tahay.
Cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa loo joojiyey ka ganacsiga qaadka, walow hareeraha laamiyada magaalada Muqdisho markaad maraysa aad ku arkayso in si dhuumashaalaha qaadka loogu iibinayo.
Si qarsoodiha ayaa mararka qaar magaalada lagu soo geliyaa jaadka, islamarkaana dowladda ayaa gacanta ku dhigta, iyadoona meel fagaaraha lagu gubo. Waxay dowladdu ku micnaysay taa in bulshadu wax u dhimayo. Dhaktar Xabeeb kuna takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca maskaxda ayaa ugu baaqay dadka qaadka ka ganacsada, maadaama dhibaatooyin badan uu leeyahay, inay iska joojiyaan, dowladdana ka codsaday si sharci ah inay ku hakiso qaadka la keeno Soomaaliya.
Way ka saaqidayaan, ma shaqaysanayaan, dembiyo, colaad. Marka in ay iska joojiyaan qaadka, dowladna weli si legal ah, si sharci umaysa joojin.
Caafimaadku waa shay qaali ah.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.